أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى اللهم على محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. Casharkeenu wuxuu ka bilaabmayaa aayadda 177 ee min suurati Albaqara. Allah wuxuu yihi subxaanahu wa tacaala: laysa albira, ma ahaanin wanaago, an tuwalluu, inaada u jeedisaan, wujuuhakum, wejiyadiinna inaad u jeedisaan, qibala almashriqi, bari xaggiisa, iyo walmagribi, galbeed xaggiisa inaad u jeedisaan ma aha. Marka laysa albira iyo laysa albiru labadaba waa la akhriyaa. Marka qiraa'ada musxafka inaga imika inoo taalla waa albira, laysadani waa ficil weeye. Marka albira bay u qaadanaysaa maanta khabar. Laysa, ma ahaanin, albira, wanaag samayntu, an tuwalluu, inaad u jeedisaan, wujuuhakum, wejiyadiinna, qibala almashriqi, bari xaggiisa. Qibala waa dhinaca, jihada weeye. Qibala almashriqi, bari xaggiisa, iyo walmagribi, galbeed xaggiisa inaad u jeedisaan maaha. Oo aayaddani waxay gogoldhig u ahayd wareejintii qiblada laga soo wareejiyey Beyt Ilmaqdes loona wareejiyey Kacbada. Albiru asal ahaan macnihiisu waxa weeye waa khayrka faraha badan leh, khayr fara badan, sida dhulkaba loo yidhaahdo beriga oo kale. Albaru, albiru waa lisicatihi weeye. Waxaa kaloo albaru waa magac ka mida magacyada Ilaahayna waa noqdaa. Laysa albira, ma ahaa nin wanaag samayntu iyo khayr badan oo lala yimaadaa, an tuwalluu, masdarkaasaa laga dhalaalinayaa, ficilkaa laga dhalaalinayo ayaa ismiga ka noqonaya laysada. An tuwalluu, inaad u jeedisaan, wujuuhakum, ey ujeedsigiinna ma aha, qibala almashriqi, xagga bariga aada u jeedsataan, iyo walmagribi, dhinaca galbeed inaad u jeedsataan, labadaa midna ma aha. Walaakina albira, ha yeeshee wanaaggu waxa uu yahay, man aamana billaahi walyowmi alaakhir. Haddaynu tarkiibkaa ku noqonno, walaakina albira, qiraa'adan inoo taalla, walaakina albira, wanaaggu wuxuu yahay, man buu yahay, oo albiru laftigiisaaba qofkiiba ah, qofka wanaagga samaynaya. Walaakina albira ismi buu u qaatay laakinadu iminka. Walaakina albira, wanaaggu wuxuu yahay, man, qof, aamana, rumeeyey, billaahi, alla rumeeyey. Saddex weji amba qowl baa ku jira tafsiirka ereyadan. Walaakina albira mudaaf baa xadfan bay culimmada qaarkood qabaan, waayo dee waa inay isdaabaqaan oo iswaafaqsanaadaan ismiga iyo khabarkiisu. Walaakina albira, ha yeeshee wanaaggu, biru man weeye. Markaa qadar markaa mudaafkaa, biru man, qof wanaag samayntiisa weeye, aamana, rumeeyey, billaahi, alla rumeeyey. Waa wejikaasi. Wejiga labaad wuxuu odhanayaa waa lagu xeel dheeraadayoo, walaakina albira, ha yeeshee wanaaguba, man, qof weeye, aamana, rumeeyey, billaah, oo mu'minka laftigii baa laga dhigay nafsulbir, sida loo yidhaahdo rajulun cadlun oo kale. Rajulun cadlun waa nin cadaalada, bimacnaa caadil baa loo jeedaa. Wej saddexaad baa wuxuu odhanayaa walaakina albira, ha yeeshee wanaa albaara, oo masderkani waa bimacnaa ismi faacil bay odhanayaanoo, walaakina albaara, qofka wanaagga falay, albira albaaru saasoo kale, walaakina albaara, qofka wanaagga falay, man weeye, Aamana rumeeyey billaah, saddexdaa wajba waa ku jiraan weeye. Aamana rumeeyey, bilaahi alla rumeeyey, macnaa la yimi arkaanu liimaankii oo dhan. Waxaan lagu sheegin uun qadarka weeye, soo maaha? Isna waa iskaga dhex jira. Man weeye aamana rumeeyey billaahi alla rumeeyey subxaanahu, walyowma yowmkana rumeeyey, yowmka alaakhira dambe, oo waa aakhir baa lagu magacaabay oo maalintaa maalin ka dambaysaa ma jirto. Walyowmina rumeeyey yowmka alaakhiri dambe, waalmalaa'ikati rumeeyey, waalkitaabi kutubtii alla soo dejiyeyna rumeeyey, oo kitaabka waxaynu u laqbaynay inuu jinsi yahay. Waalkitaabi kutubtii oo dhanna rumeeyey weeye, waannebiyiina rumeeyey, ambiyadii oo dhan weeye. Wa aataa siiyey, acdaa bay ka dhigan tahay ficilkan haddii la medo. Wa aataa siiyey almaala xoole siiyey dawilqurbaa kuwa qaraabada u saaxiibka ah, kuwa qaraabadiisa ah. Wa aataa bixiyey almaala siiyey calaa xubbihi xaaluu ku sugan yahay jeclaanta uu jecel yahay maalkaas, waayo xooluhu wax la jecel yahay weeye. Wa aataa siiyey almaala maalka siiyey oo bixiyey calaa xubbihi xaaluu ku sugan yahay maalkaa jeclaantiisa, faacilka ka xaale siiyey xaaladdaa uu maalkii jecel yahay, wuu u baahan yahay. Adoo gaajoonaya ayaa midkaa darin wax ku weydiistay. Shayga naftaadaaba iska jecel, waa shay qiimo badan agtaada qiimo ku leh, waa shay agtaada xoola xoog ku leh iyo wixii lamida. Dhawil qurbaa siiyey, mafcuulkii labaad dhawil qurbaa siiyey. Culimada qaarna dhawil qurbaa bay ka dhigaan faacilka hore. Asxaabu lqaraab, qaraabada kuwa u saaxiibka, qaraabadiisa ah, ay qaraabat lmucdi, qofkan wax bixiyey baa qaraabadiisii siinaya, iyaguu kaga bilaabaya. Waa alahamu falaham. Walyataama siiyey, waa jamcu yatiimin. Walyataama siiyey agoonta, waa ilmaha aabbihii dhintay isagoon qaangaadhin weeye, laba noqdo amba dhadig ha noqdo. Laakiin xooluhu way ka duwan yihiinoo xoolaha markay hooyadood dhimato, neefka hooyadii dhimato yatiim baa la yidhaha luqada carbeed. Ilmuhu hadduu qaan gaadho agoon ma aha, agoon ma aha. Yatiim macnaheedu waa keli weeye, wuxuu waaye ciddii mas-uulka ka ahayd. Walmasaakiina masaakiinta siiyey, waa faqiir saboolkii weeye, waa mid xasilay, faqriga ayaa ragaadiyey oo fadhiisiiyey weeye. Wabni sabiili siiyey ka musaafirka ah, sabiilku waa dariiqii weeye. Wabni sabiili siiyey ka socotada ah, musaafirka ah, sidii waddadu dhashay baa laga dhigaya. Wasaa'iliina siiyey kuwa baryootamaya wax weydiisanaya, wasaa'iliina kuwa wax weydiisanayana siiyey, waa jamcu saa'ilin weeye. Kuwan imika dee masaajidka ka kacaye wixii la midka ahaa oo kale weeyaan. Ayib, markaa saa'ilka waxaa la yidhahdaa waa laba nooco, waa saa'ilun bilisaani lmaqaali, oo wuxuu yihi warda waxay siyaasa kuwan oo kale wey. Midna waa saa'ilun bilisaani alxaalo, oo qof isu kaa bandhigayoo waad arkaysaa kuu yimiyo duruuf iyo waayaa ka noqdo ka muuqda wey. Ku bixiyey maalkiisa masaakiintaa siiyey. Wa fi riqaabina ku bixiyey qooraha amba addoommada xoreyntooda. Alriqaab waa jamcu raqaba, waa luqunta. Markaa shay baynu qadaraynaa mudaafaho. Wa fi riqaabi ay wa fii ictaaqi riqaabi, qooraha inuu xoreeyo, addoommada inuu xoreeyo ku bixiyey, ay fakaaka fii ictaaqi riqaab ku bixiyey ambaba furtay qof la haysto. Wa aqaama waxay ku xidhan tahay aamanaba iyadu ku cadfan tahay. Wa aqaama toosiyey asalaata, salaada toosiyey oo sax ka dhigay wey, saxay asalaa, farad iyo sunno labadaba uu noqonaya. Wa aataa bixiyey siiyey azakaata, sakadana siiyey ahlaha, mafcuulkaa qadara, ahlaha siiyey.
Waalmuufuuna man bay ku xidhan tahay, kuwa man weeye aamana billaah, amba wahum ayagu almuufuun. Markaa mubtadaynu qadaray, khabarkaynu ka dhagaynaa, waasa ugu dhibka yar weeye. Waalmuufuuna wahum ayagu almuufuun kuwa oofiya weeye, kuwa oofiya bicahdihim ballamadooda, bicahdihim ayay oofiyaan. Idaa caahaduu markay ballanka galaanba. Idaadani waa mujarada min ashardiya ma aha. Walmuufuuna wahum ayagu almuufuuna kuwa oofiya weeye bicahdihim axdiyadooda, ballamadooda, amba Ilaah la galo oo Allaha ka qaadanaba aadamigaba eh. Idaa caahaduu markay ballankaa galaan. Wasaabiriina ishkaal baa ku jira min xaysu alicraab marka laga eego, oo ficilkani waa ismigan iminka waa mansuub weeye. Maxaa la qadarayaa? Waxay culimadu leeyihiin bacd alculamaa waa maxduufun, waa mansuubun bificlin maxduufin. Wa akhusu waxaan gaar yeelayaa, amba wa amdaxu waxaa lagu nasbiyey madxi ammaan, alsaabiriina baan ammaanaya. Wa amdaxu waxaan ammaanayaa alsaabiriin, kuwa sabra ayaan ammaanayaa. Ayib, sabrkana waxa weeye waa badlu shay, maaha inuu qofku wax bixiyo, laakiin waa taxamulu shay. Culayska jira waa inaad qaado weeyaan. Wax alle wixii hore o dhan wax la bixinayay bay ahaayeen, soo maaha? Xooluu bixinayey, wanaag bixinayey, laakiin kani imika waa taxamulu shayin, shay buu isa saaraya. Saabiriin. Ayib, afcaal kuwa hore o dhan afcaal bay ahaayeen, imika ficil ma aha. Sabirkana ereygan luqa ahaan waxaa la yidhaahdaa qofka in la xidho, waa xabsu nafsi calaa maa takrahu caleyh, naftu waxay dhibsanayso in lagu dul xidho oo la ogolaysiiyo weeye. Saa daraad ba Carabtu waxay yidhahdaan qutila fulaanun, fulaan qutila sabra, waa la xidhay, dil baa loo xidhay bay yidhaahdaan. Amaa fi sharci waxay noqotaa saddex: xabsu nafsi calaa daacati illaah, naftan in lagu dul xidho Ilaahay daacadiisa, qabowga inay xamisho, weysaysiga, maydhashada waajibka ah, jihaadka, waxaasoo dhan inay xamisho. Can macsiyatihina way noqotaa, in macaasidana laga sabro. Hadaad waxaadi lahayd oo xoogaa dhayfi kaa soo geli lahaayeen, haddaad hawada shahwadaada gudan lahayd, waxaasoo dhanna inaad ka sabirto. Wa calaa aqdaarihi almu'lima, qadarka Ilaahay hadduu ku xanuujiyo, cudur iyo geeriya wax la mida, inaad ayana ku sabirto weeyaan. Allah wuxuu uhi subxaana wa tacaala kuwaa weeye. Wasaabiriina waxaan ammaanayaa, wasaabiriina kuwa sabra ayaan ammaanayaa, fi lba'saa faqriga ku sabra, saboolnimada, fi lba'saa faqriga ku samra, waa shiddat lfaqri, saboolnimada adag weeye. Albu'si ayaa ka mid ah, bu'sigu waa alfaqr weeye, ku sabra. Wadaraa iyo cudurka tawsta, taws baynu dhahnaa inagu, wadaraa iyo cuduradaba ku sabra, almarad. Wa xiina alba'si dagaalka wakhtigiisana sabra. Wa xiina alba'si, alba'su huwa alxarbu alqatlu. Wa xiina alba'si dagaalka xilligiisana sabra, shiddat lqatli bay ku sabrayaan. Waxay awood u leeyihiin iyo waxaanay awood u lahayn bay ku sabrayaan. Fi lba'sa ay fii xaali lfaqri bay maaragtay. Marka faqrigoodu ku xambaari maayo damac iyo wax la mid ah, cid aan Alla ahayn arrintooda u sheegan maayaan, bal way sabrayaan, macsiyaday ka sabrayaan, waxba ma xadayaan, khiyaamana ma samaynayaan. Ulaa'ika kuwa lagu tilmaamaya, ulaa'ika kuwaas aladiina kuwa weeye sadaquu ku run sheegay rumaynta ay Alla rumaysan yihiin. Sadaquu fii iimaanihim, sadaquu llah wa sadaquu cibaadahu, addoommada Ilaahayna u run sheegay oo ballanka u oofinaya oo sakadii bixinaya. Ulaa'ika kuwaas aladiina kuwa weeye sadaquu ku run sheegay rumaynta Alle ay rumaysan yihiin iyo iimaankoodaba. Wa ulaa'ika kuwaasi hum ayagunbaa almuttaquun, kuwa Alla ka baqa ah subxaana wa tacaala. Wanaag iyo Alla ka cabsi labadaba way jamciyeen, labadaba. Watacaawanuu cala albiri waataqwa, bayna albiri waataqwa ayay labadaba.
Markaa dadka wanaagga la iman kara, albiru la imanaya, waa almu'minuuna billaah, arkaanuliimaan oo dhan bay la yimaadeen, soo maaha? Marka Allah subxaana wa tacaala kuwaas weeye Rabbi kuwu ammaanay ee ammaanta iskale, waana kuwa iimaankoodu uu dhabta yahay weeya, iyagaa iimaankoodu uu dhab yahay. Marka khalqigiina way u samafalayaan, iyaguna waxay la imanayaan de wixii waajibaadku Alla saaray. Yaa ayuha aladiina kuwa aamanuu alla rumeeyey, kutiba waxaa lagu farad yeelay, waxaa lagu waajibiyey, calaykum dushiinna waxaa lagu waajibiyey alqisaas, inaad isu qisaastaan cidda wax isgaadhsiisay. Alqisaasu waa naa'ibulfaacilkii weeye. Marka qisaastu waxay ku iman kartaa hadduu qofku qof dilay, waa in loo qisaaso hadday dhexaltooyadu ay dalbato. Qisaasta waxaa kaloo qofka loo qisaasi karaa haddaanu dilinba hadduu ilkaa ka daadiyo, hadduu dakro dakharo xadidan, intaba waa loo qisaasayaa wey. Waljuruuxu qisaasun, aljuruuxu qisaas. Oo markii aynantu jebisay siniga iliga, kitaabu llaahi alqisaasu. Allah wuxuu yaa ayuha aladiina kuwa aamanuu alla rumeeyey, kutiba waxaa lagu farad yeelay, waxaa lagu waajibiyey, calaykum dushiinna alqisaasu, qisaas, inaad isu qisaastaan. Qisaas baa lagu waajibiyey fi lqatla, ay bisababi alqatla. Fiidani waa sababiya weeye. Fi lqatla ay bisababi alqatla, kuwa la dilay aawadood. Fii suurati lmaa'idana maxay noogu iman doontaa? Ana anafsa binnafsi waalcayna bilcayni. Fi lqatla, dilka ayaa Rabbi kaga bilaabay weeyaan. Markaa qofku markuu qof dilo, xaqdarro uu ku dilo, si camdiya uu u dilo, maxaa waajibaya? Qisaas iyo qofku inay dadka dhexalkiisa lihidiyada qaataan. Labadubanba isku mar bay waajib noqonayaan, mise marka hore qisaas baa waajibaya oo qisaaska lagama gudbi karo, lagama tegi karo ilaa iyagu ay ogolaadaan inay diyo qaataan? Ma qaataan. Go-aankana waxaa iskale caaqilkuna ma laha, suldaankuna ma laha, qabiilka iyo qaraabaduna ma laha. Qofkaa la dilay dadka dhaxalkiisa le baa iska leh. Culimada qaarna waxay leeyihin mar bay wada waajibayaan qisaaska, in la qisaaso qofka qofka loo dilo iyo in diyada la qaataa isku mar bay waajibayaanoo qofku hadduu qisaastii daayo diyadiibaa u hadhaysa. Culimada kuwa qaba qisaasku inuu horwaajibayana, mar hadduu yidhaahdo waxba qisaasan maayo, diyana yeelan maayo, waa qowl jira. Waa inaad ogaataan haddii meelaha laydinla yimaado wax jira weeye, laakiin khiyaar baa la geliyey sunnaha. Markaad aragto xuquuqda ay leeyihiin dadka qofka laga dila, waana dadka diyada iskale weeye. Waxaad arkaysaa qof baa la dilaya, qof baa dilaya, qabiilkaa go-aankaba gaadhaya, agoontii oo joogta, caruurtii oo joogta ayay go-aankaa bilaabayaan. Sax maaha. Xataa caruurtu ilaa ay qaan gaadho, oo haddii agoontii aanay qaarkood qaangaadh ahayn oo aabbahood la dilo amba hooyadood la dilo, dhaxlayaasha kale ma dhaxlayaan. Waa inuu xidhnaado ilaa ka ugu dambeeya uu qaangaadhay. Haddii kuwii dhaxalka lahaa mid ka midu uu yidhaahdo anigu mag baan doonaya, waxba qisaasan maayo, haddaan waayeyba kana ha iska noolaada, hadduu yidhaahdo, qisaas dambe ma jirto, lagu doodi maayo. Waayo qisaastu ma qaybsantee, magtaa qaybsamaysa, magtuun qaataa la odhanaya. Mid kamidaa daayeyba maalan, mid baa yidhi anigu qisaasna ma rabo, iigu shuba, ii caseeya aniga. Marka waa in loogu shuba, inta kale la yidhaha qaata, qisaaskii meesha uu ka baxay. Alqisaasu baa lagu farad yeelay, waa sinaan fi lqatla ay bisababi alqatla. Alxuru ka xorta ah yuqtalu waxaa loo dilayaa bilxuri, mid xor ah ayaa loo dilayaa.
Waalcabdu addoonkana yuqtalu waxaa loo dilayaa bilcabdi baa loo dilayaa. Addoonkuna hadduu addoon dilo waa loo dilayaa wey, waa alcabd almamluuk wey. Walunthaa haweeneydu hadday haweeney dishana tuqtalu, yuqtalu la odhan maayo iyada, tuqtalu waa loo dilayaa bilunhaa, gabadha kalea loo dilaya. Walunthaa hadday midi wax disho dumarina tuqtalu waa loo dilayaa bilunhaa tay dishay. Laakiin sunnaha waxaa ku cad haddii nin dilo qof dumara in loo dilayo. Sunnaha haddii nin dilo qof dumara waa loo dilaya. Markaa qisaastii baa la sameeyey. Hadduu mid yidhaahdo annaga ninkan aanu u dilay kaayagii uma dhigmo oo uu sameeyo xadgudub, Ilaahay agtiisa ciqaab buu ku yeelanaya, waynu arki doonaa wey. Faman qofka cufiya loo dhaafo lahu isaga, waa qaatilkii kii wax dilay weeye. Faman qofka cufiya loo dhaafo amba laga dhaaf lahu isaga laga cafiyo min akhiihi walaalkii uu dilay xaggiisa, kuu dilay baa walaalkii baa le, isagunbaa walaalkii dilay, ma ogtahay walaalkii muslimuu dilay, xataa dil isagoo dilo kow kaga siiyey baan walaalnimadii islaamku aanay go'aynin. Waxaana ay soo haysataan cadow inay isu tihiin. Faman cufiya qofka loo cafiyo lahu isaga min akhiihi xagga walaalkiisii uu dilay looga cafiyo shay waxuun yar, mid baa yidhi anugu magna qaadan maayo, shay uun looga cafiyo, saqada alqisaas, qisaaskii markaa wuu dhacayaa. Min akhiihi almaqtuul baa loo jeedaa halka, min dami akhiihi dhiiggii walaalkii, min akhiihi min dami akhiihi looga saamaxo shay uu waxuun yar, qisaasta way dhacaysa. Qof baaba qofkaa dilay, markaasaad waxaad tidhi ku dili maayo, waxaan kaa ridayaa il, ishun baan kaa ridaya, way ka baxaysaa markaa qisaasti, waxbaad dhaaftay naftii o dhan aad ka jartaad dhaaftay. Ayib, faitibaacun facala alcaab kan wax cafiyey dushiisa waxa ah, mar hadduu saamaxay uu diyada qaadanayo, fa calayhi waxa saaran khabarkaynu qadaraye itibaacu raacitaan baa saaran uu raaco kii wax ka dilay iyo caa'iladiisa bilmacruufi uu ku raaco si wanaagsan inuu magtii uga doonto oo hadal xumo iyo markaanu waxaasoo kale de. Fa calayhi falwaajibu amba qadar mubtadaha, falwaajibu waajibku wuxuu yahay itibaacu raacitaan ayaa waajib ku ah kii wax saamaxay. Ka kalena wa adaaun bixin baa saaran, wa cala alqaatili wey, wa cala alqaatili kii wax dilayna waxa waajib ku ah adaaun bixin uu bixiyo magtii ilayhi kii qisaasta lahaa uu u gudo oo uu gaadhsiiyo. Wa adaaun baa saaran bixin diyadii uu gaadhsiiyo ilayhi ay ila alcaafiyi kii saamaxay. Magti waa inaanay xumaan oo qofkan cabdiga wax u dilay waa in magtii uu iska bixiyo si wanaagsan u bixiyo wey, biixsaanin uu ku bixiyo, ilan isagaba waa loo samafalay. Biixsaanin, aladaau biixsaan, waa in magtii aad iska bixiso iyadoo waafiya, meermeerin aanad samayn intaba iyo macruuf intaba. Daalika qisaastaa la dabciyey alla saamaxay min wuju ila waajib bay ahayd qisaastuye. Daalika qisaastaa la dabciyey ee Ilaah idinka dhaafay ee diye lagu dhaafay qofkii qisaasta laha hadduu doonaa, takhfiifun waa fududayn, fududayn weeye, takhfiif waa fududayn, fududayntaasoo min rabbikum xagga Rabbigiin ka timi, wa raxmatu naxariis weeye biljamiic. Qaatilkiina Allah waa u naxariisanayaa, qaatilkii oo dilkii baa ka dhacaya. Awliyaa lmaqtuulna waxa Ilaahay u jideeyey inay qofkii dhintay ay qaataan beddelkiisa. Waa min aljaa'is oo waajibkiibaa wuxuu noqday qisaas, laakiin way cafiyeen majaan, Ilaahayna wuxuu u baneeyey inay diyada qaataan. Laakiin ayagoo magtii qaatay way dhacdaaye hadday wax dilaan muxuu noqonayaa qofka noocaa sameeyey? Magtii buu qaatay, Faman ictadaa, ka xadgudba, bacda dalika, heshiiskaa dabadii, intuu diyada qaatay dabadeed. Faman ictadaa, qofka xadgudba, bacda dalika, tanaasulkaa dabadii uu tanaasulay ee qisaaskii saamaxay, falahu wuxuu leeyahay cadaabun, cadaab buu leeyahay. Falahu wuxuu leeyahay oo u sugnaaday cadaabun, cadaab, cadaabkoo aliim ay mu'lim, wax xanuujiya, cadaab daran buu leeyahay. Aad bay u khatar badan tahay weeye. Oo maala alxuru yuqtalu bilcadli walow ikhtalafat sifaatuhuma. Haddaad disho brofesor, mid caydhi hadduu brofesorku dilo mid dib jir ah, waxbad ku dhufto, waa la dilayaa. Kanina dib jir buu ahaa, kana brofesor buu ahaa la odhan maayo. Maala ka rajulin caalimin caaqilin qaniyin jawaadin shujaac, nin caalima oo caaqli badan oo qani ah oo deeqsi ah oo geesi ah ayaa wuxuu dilay nin saboola faqiir ah oo indhala oo dhegala oo aan hadlayn oo seminaafa ah oo fulay ah oo jaahil ah, waa loo dilaya, yuqtal. Wax alla waxa isdheer tahay ma jirto, tani ma ogtahay, waa loo dilaya. Intaasoo dhanba wey. Ayib, Allah wuxuu yihi subxaana wa tacaala: walakum waxaad leedihi fi lqisaasi, qisaasta waxaa idinku sugnaaday xayaatu, nolol. Qaatil wax diluun bay haysanaysaa, markaasaa dhow la soo daynayaa dad kale marinaya. Walakum waa khabarkii oo muqadama wey. Walakum waxaad leedihiin fi lqisaasi, waxaad ku leedihiin xayaatu, nolol, waa mubtadi'a mu'ahara weeye. Qisaasna waxaa la yidhaha qatlu lqaatili biman qatalahu, in loo dilo. Ashana waa lilcahdi, xayaatun waa la nakireeyey litacdiim, nolol weyn baad ku leedihin, xayaatun kubra aw cudma, intii kalaa noolaanaysa haddii qaatilkii la dilo, lakiin haddii qaatilkii la sii daayo oo kale. Yaa ulil albaab, caqliyada kuwa lahow, yaa ulil albaabi, caqliyada kuwa lahow, kuwa caqliga lahow. Alalbaab maaha albaabkan laga soo galay masaajidka, waa jamcu lubbin, allubu huwa alcaqlu wey, caqligaa la yidhaha allub, basa albaab lagu jamciyey, kuwa caqliga lahow. Lacalakum tattaquun, lacala waa litacliil, mucalalkuna waa hubuut lqisaas. Waxaanu qisaaskaa idinku waajibinay lacalakum tattaquun, likay tattaquu, inaad alle ka baqataan. Markaa qof qisaas xaq loogu yeeshay adugu waad ka ergeyn karta, laakiin iskuma gudbi kartid oo ma diidi kartid qofkii qofka dilay in loo qisaaso, ma diidi kartid oo ma qarin kartid. Ilahay naguma imtixaamo. Kutiba waxa lagu farad yeelay, waxa lagu waajibiyey, ficilkani wuxuu ku dhisay maaragtay mabniyu limaa lam yusama faaciluhu, waxay yidhaahdaan. Calaykum, dushiina waxaa lagu waajibiyey, wuu soo socdaa naa'ilu faacilkii, idaa xadara, markuu ku yimaado, axadakum, mafcuul muqadama wey, axadakum midkiin, almowtu, mowtku markuu ku yimaado, waa marka la arko astaamihii dhimashada. In taraka, hadduu ka tegayo axadkaasi, khayran, maal, xoole baa loo jeeda halkan. Alwasiyatu, naaibulfaacilka wakaa, alwasiyatu, dardaaran baa laydinku waajibiyey. Xaaladdu qofku sakaraadkaa uu yahay ee dhabaytidhowga uu yahay waa inuu dardaarmo weeye. Kutiba waxaa lagu farad yeelay calaykum dushiina idaa xadara, markuu ku yimaado, axadakum midkiin, almowt, mowtku markuu ku yimaado. Waxaa loola jeedaa qofku markuu xanuunsado, maradulmowt baa la yidhaahdaa, xaaladda adag weeye, xaalad adag inuu dardaarankii qoro. Alwasiyatu baa lagu waajibiyey in taraka, hadduu ka tegayo, khayran, maal. Alwasiyatu dardaaran lilwaalidayni uu u dardaarmo labadiisa waalid, walaqrabiinana uu u dardaarmo. Lilwaalidayni alum walab baa loo jeedaa, iyo walaqrabiin, ciddii qaraabadaada labadooda ka soo hadhay. Bilmacruufi, si wanaagsan inuu ugu dardaarmo sharcigu yaqaano. Qofku wuxuu dardaarmi karaa xoolihii saddex meelood oo meel. Xaqan waa mu'akid wey, waa masdar caamilkiisii baa la xadfay. Xaqa allaahu, alla wuu sugay xukunka, xaqan sugitaan. Xaqa allaahu, alla wuu sugay, xaqan sugitaan buu ku sugay, cala almuttaqiin, kuwa alla ka baqa subxaanahu wa tacaala, kuwaasuu waajib ku yahay wey.
Haddaba sunnaha waxaa ku soo arooray qofku haddii uu dhaxalka, akthar alculamaa, culimmadu aayaddan way isku khilaafsan yihiin, dardaaranka waajibka ku ah qofku xaaladdu sidaa waad dhimanaysaa inuu u dardaarmo labadiisa waalid. Culimada qaar waxay leeyihiin aayaddani waa mansuukh, xukunkan waa la laalay waalidka loo dardaarmayo, waxaana lagu laalay aayaadka ku saabsan mawaariidta amba dhaxalka. Culimada qaarna waxay leeyihiin mansuukh maahe ee waa litakhsiis wey, liimkaani takhsiis baa la samayn karaa, oo maqsuuskuna waxa weeye haddii labada waalid, bimacnaa annahum idaa kaanuu waarihiin falaa wasiyata lahum, haddii ay dhaxalkaaga wax ka qaadanayaan loo dardaarmi maayo. Haddii aanay dhaxalkaaga waxba ka qaadanaynna waa loo dardaarmi karaa bay yidhaahdeen. Waalidkaa mar aanu ku dhexlaynin ma jirta? Way jirtaa. Laa qadar Allah hadduu ku dilo, laa qadar Allah hadduu diin kalaba haysto, waa saas oo kale wey. Kuwaasaa loo dardaarma lilwaalidayni walaqrabiin. Laakiin waalidku mar walba isagu wuxuu leeyahay dee dhaxalkiibuu wax ku yeelanaya, oo waalidku marnaba ma dhaco. Markaa wasiyadu way bannaan tahay. Markaad adduunkaaga saaradood xanuunsatay oo xanuunka ka kici maysid, xaq sharcigu wuxuu kuu siinayaa hantidaada guud inta la qiimeeyo bijamiici maalik 1/3, thuluth wax la yidhaahdo, inaad sadaqadaysato, bixiso, ehelkaaga aada siiso. Hantidaada xisaabinaysaa, intaas saddex meeloodoo meel ahaan waad bixin kartaa weeye, waad bixin kartaa. Laakiin qofku hadduu dhaxalka wax ku leeyahay loo dardaarmi maayo. Waad aragtay waalidka qaarkood baa caruurtooda qaarkood iska jecel, markaasay wax gaara siiyaan. Waa dulmi, cadaalad darra weeye. Haddii uu dardaarmana socome, laa wasiyata liwaarithi, laa wasiyata liwaarith, waa inaad u dardaarmi. Ilaahay ha sugo, markaad dhimato wuxuu xaqu leeyahay ha qaato. Dardaarankanna dadka qorayaa waa inaanay bedelin weeye. Faman qofka bedela bedelahu dardaarankii bacdamaa samicahu intuu maqlay dabadeed, fa inamaa ismuhu ay ismu tabdiili, bedelaadaa dembiga ka dhashay, cala aladiina kuwinbuu dushooda yahay yubadiluuna bedelayhu dardaaranka. Faman midka bedelahu bedela foojarigareeye weeye, bedela bedelayhu dardaarankii bacdamaa samicahu, maadana masdariyadii ah, bacdamaa samicahu intuu maqlay dabadeed, fa inamaa ismuhu, damiirkaa ismuhu waxaynu u celinaynaa tabdiilka, fa inamaa ismuhu bedelaadaa dembigeedu cala aladiina kuwii buu dushooda yahay yubadiluuna bedelayhu dardaarankii. Kaa dambana dardaaranka u celiya, hu dardaarankii bedelay, cidda bedeshay ee foojari garaystay ayuunbuu saaran yahay. Ina Allaha alle samiic, allaha maqalka badan weeye, wuu maqlaya kani markuu dardaarmayey, caliim, allaha ogsoon weeye, ka bedelayana og ee la socdo weeye. Markaa dardaaran lagugu aaminay, alwasiyu haddaad tahay, wasiga waxa la qofka dardaaranka loo dhiibay ha bedelin. Laakiin qof dardaarmaya haddaad u timaado aad aragto inuu khaldamayo, gebi dheclaynayo, waa inaad saxdo. Ilaahay ka boqo, ka daa, saas maaha, u kaad inaad saxdo. Faman khaafa qofka uga baqa, faman khaa mantii shardiyada ahayd, faman khaafa qofka uga baqa min muusin mid dardaarmaya, faman khaafa qofka uga baqa min muusin mid dardaarmaya janafan leexasho, janafan cadaalad, aljanafu almaylu baa la yidhaha can kayri lqasdi, waa inuu leexday qofkii oo dardaarmayaad aragtay waxbuu kharibaya. Waman khaafa qofka uga baqa min muusin mid dardaarmaya janafan leexasho ow amase ihmaa dembi, aw ihmaa dembi ee fa aslaxa hagaa dhexdhexaadiya baynahum ayaga dhexdooda, kuwii dee maaratay wax loo dardaarmayey iyo kan dardaarmayeyba, baynahum ayaga dhexdooda dhexdhexaadiya, falaa ihma dembi calayhi kaana dushiisa muu ahaan, falaa ihma ciqaabi calayhi dushiisa maanay ahaan. Ina Allaha alla gafuur, allaha dembi dhaafidda badan weeye, raxiim, waana allaha naxariista badan leh.
Qof baa dardaarmaya, ubadkii uu kala fadilaya, waxbaad aragtay qalad buu samaynaya, Ilaahay ka boqo, ka joog, waad liidataa, waad dhimanaysaa, inaad ka kici horuma haysid, waa in laga joojiyo. Yaa ayuha aladiina kuwa aamanuu alla rumeeyayo, kutiba waxaa lagu farad yeelay, waxaa lagu waajibiyey calaykum korkiina asiyaamu soomitaan weeye. Yaa ayuha aladiina kuwa aamanuu alla rumeeyayo, kutiba waxaa lagu farad yeelay calaykum dushiina waajib lagaga dhigay asiyaamu soomitaan. Waa naaibfaacilkii wey. Luqa ahaan alimsaak baa la heshay, inaad iska daysaa la yidhaahdaa, xataa haddaad hadalka joojiso. Inii nadartu liraxmaani sawma falan ukalima alyawma insiya. Sharciga maxaa la yidhaahdaa? Atacabudu lilahi bitarki lmufdiraati min duluuci lfajri. Ilaahay dartii inaad uga tagto waxa soomka jebiya waagu markuu dilaaco ilaa cadceedu ka dhaxayso, waa laydinku farad yeelay. Kamaa kutiba sidii loogu farad yeelay oo kale, oo maadani waa masderiyadii weeye, kaafkuna xaraf jar weeyaan. Kamaa furida, kamaa kutiba sidii loogu farad yeelay oo kale cala aladiina kuwa min qablikum idinka hortiin ahaa. Marka cibaado inaga inala bilaabantay maaha. Kamaa furida sidii loogu, kamaa kutiba sidii loogu farad yeelay oo kale laydinku farad yeelay cala aladiina kuwii min qablikum idinka idinka horeeyey. Marka waa tashbiihu, waa xagga ficilku ka imanaya. Soom sida soom soomitaana laynagu waajibiyey buu kuwa horena ugu waajibiyey ficilka soomka la yidhaahdo. Mafcuulku laakiin maaha, waa arrin kala duwanoo iyaga soomkoodu siduu ahaa iyo keenu siduu ahaa isku mid maaha. Marka waa atashbiihu liru'yati biru'ya oo kale ayuu noqonayaa halkan. Cala aladiina sidii kuwii loogu waajibiyey min qablikum idinka idinka horreeyey ummadihii hore weeye. Tashbiihan laba faa'iidaa ku jirta kamaa kutibada. Mid weeyaane ummaddan waxaa lagu adkaynaya oo loo haddana loo fududaynaya camalkan adag ee soomitaanka ah inay u arkaan inaanu keligood ku ahayn ee lala wadaago, horena ummadihii ka horreeyeyna ay samayn jireen. Markaa musiibadu markay badato amba hawsha lagula qabo ku dhibi mayso, laakiin arrintu markay gaar kugu noqoto ayay qofka dhibtaa. Laakiin ummadihii hore markay soomi jireen ee cunto baadiyabi waxbayna dhimayso wey. Faa'iidada labaadna waxa weeye waa inaynu fadligan aynu hello ummadihii hore inooga horreeyeen. Markaa siyaamkuna waa camalada ugu fadliga badan weeye, waayo qofku wuxuu ka tagayaa wuxuu cunaya iyo wuxuu cabaya iyo wuxuu jeclaaba. Lacallakum tattaquun, si aad alla uga baqataan, waa litacliili weeye, oo xikmadda ku jirta attaqwa ayaa laga helaya. Ayaaman ay suumuu sooma, ayaaman sooma waa mafcuul weeye, laakiin haddaad doonto waxaad ka dhigi kartaa ayaaman mafcuulka masderka. Kutiba calaykum asiyaamu, soomitaan baa laydinku farad yeelay. Kutiba calaykum asiyaam, soomitaan baa laydinku farad yeelay. Ayaaman aada soontaan, ayaaman aada soontaan, amba suumuu ayaaman. Culimada qaar baa qay suumuu sooma ayaaman sooma ayaa maalmahaasoo macduudaatin kooban oo fara ku tiris ah, macduudaatin oo fara ku tiris ah oo la tiro la tiriyo. Qilay faa'iideynaysaa, waayo soomka layna faray maaha bilo, maaha sannado, asaabic fara badan maaha. Macduudaatin waa min siiqi jamculqilaha waxaa la yidhaahda weeya, waa jamcu lqila, waa ayaamun qaliila. Teeda kale soom waajiba oo arkaanulislaamka ka mid ah oo Ilaah waajibiyey soomkaa Ramadaan uunbaa jira. Soomamka kale waajibka noqdo qofka isagaa la yimaada, hadday tahay kafaaraadka, hadday tahay amba milqati dil ha noqdo, amba maaragtay mid dhaareed ha noqdo, amba nadar uu galay ha noqdo, inuu soomo uu ku nadaro, waxyaabahaas o dhan isagaa isa saaray. Ayib, faman qofka kaana ah minkum xaaluu idinka idinka mid yahay mariidan mid buka. Faman qofka kaana ahaaday minkum xaaluu idinka idinka mid yahay mariidan mid buka, aw calaa safarin amba safar dushii ku sugan oo socod ku jira, fa ciddatun ay fa calayhi waxa saaran maalmihii uu cunay amba uu bukay ciddatun tiro inuu qalleeyo.
Min ay ciddadaasoo min ayaamin maalmo ah, maalmahaasoo ukhara kale muqaayara, markay soonku tubuxuu qallaynayaa. Faman qofka kaana ahaaday minkum xaaluu idinka mid yahay mariidan mid buka aw calaa safarin safar dushii, fa calayhi ciddatun tiro ayaa saaran min ayaamin maalmo ah, maalmahaasoo ukhara kale. Waa asafaru lmubiixu lilfidri weeye. Calaa safarin waa inuu musaafir yahay, maaragt, waa inuu safar ku joogo. Waxaa loo baneeyey inuu wax cuno oo wax cabo weeye. Ayib, waa rasuul llaahi Maxamed sal alla alay slam qaswatulfatxigii 19 cisho ayuu Maka joogay, salaadana wuu gaabinayey. Wa aftara xata nsalakha ashahru, xadiiskii saxiixa. Ayib, faciddatu min ayaam. Wa cala aladiina kuwii dushooda waxa ah yudiiquunahu kara ee soomka awoodaya, hadday soomi waayaan fidyatun ba waa mubtade oo mu'akhara. Macnaha si aynu u fahmno aayaddan, culimada qaarkood waxay yidhaahdeen wacala aladiina yudiiquunahu ay yastadiicuunahu kara. Ahlulcilmiga qaarkood waxay leeyihiin waa kuwa karaya laakiin ay dhib ku tahay. Kuwa ay dhibta ku tahay haddana soomi karaya ayaa fidyo bixinaya. Waa qowl. Qowl labaad wuxuu leeyahay xarafka laabaa qadaran, wa cala aladiina laa yudiiquunahu, kuwa aan awoodaynin wey, odaygii, kii xanuunka aan laga bogsan qabaa, haweenaydii xaamilad ahayd, umushii, taana way yidhaahdeen. Waa daciif qowlkaasi, ka horena waa daciif weeye. Oo qolada kalena waxay leeyihiin xadiidka waxaanu cuskanaynaa fi saxiixayni ku sugan min xadiidi Salama ibni Alakwac, wuxuu ina tusayaa awalkii hore, bilowgii hore ee Ilaahay soomka waajibiyey, dadku ikhtiyaar bay lahaayeen oo qofka doonaana wuu soomayey, qofka aan doonina wuu iska dayn jiro, fidyuu bixin jiray, ilaa xukunkaa la joojiyey oo waa la nasakhay. Aayadda qeybteeda dambe waxaa lagu nasakhi doonaa aayadda soo socda, faman shahida minkum shahra falyasumhu. Ayib, qowlkaa dambaynu qaadanayna, tanna waa xilliyadii hore wey. Wa cala aladiina kuwii dushooda waxa saaran, waa hore weeye, berigii hore, yudiiquunahu awooda inay soomaan, yudiiquuna karayahu soomka, fidyatun ba ah bixin, fidya bixin waa raashin, fidyatun baa saaran, ay fidaaun waxay isku furtaan weeye ayaa la yidhaahdaa. Dacaamu miskiinin ah, cadfulbayaan ka dhig, fidyadii baa laynoo cad, dacaamu miskiinin, miskiin cunto siintii ah. Maalin walba miskiin buu siin jiray cunto, soomkana wuu iska dayn jiray weeye. Faman qofka tadawaca siyaadsada khayran, khayr qofka siyaadsada, amba faman tadawaca qofka siyaadsada wanaag, khayran ay lilkhayri, khayr daraaddii, amba bikhayrin, waa inagii xalay soo maray, mafcuul lahu aynu ka dhigno, lilkhayri u siyaadsada khayr ee khayrun la yimaada, fa huwa khayrkaa uu siyaadsaday, fa huwa khayrkaa uu siyaadsaday ayaa khayrun u khayr badan lahu, isaga u khayr badan, kaasaa wanaagsan. Wa an tasuumuu inaad soomtaan, ay sawmukum, mubtadaynu halkaa ka soo saaraynaa. Wa an tasuumuu inaad soontaan ayaa khayrun lakum idiin khayr badan, in kuntum haddaad ahaateen taclamuun kuwa ogsoon oo saa garanaya inaad soomtaan baa idiin khayr badan. Marka ikhtiyaarkaasaa la siin jiray, laakiin markii dambe waa kan oo xukunka aayaddaasi tilmaamaysay, aayaddan ayaa lagu laalay oo waajib bay tahay dadku inay soomaan. Shahru Ramadaan aladi, ashahru waa muddada udhaxaysa labada bilood weeye. Halkaa markay ka bilato ilaa toddoba bilanayso, muddadaas ayaa waxaa la yidhaahdaa ashahru baa la yidhaahdaa. Marka Ramadaan baa loo idaafeeyey. Marka shahru Ramadaana culimada qaarkood waxay leeyihiin waa khabar mubtadaa ayay qadarayaan. Alayaamu almacduudaat, maalmaha yar ee soomka laydinku waajibiyey, shahru Ramadaana weeye. Aynu halkaa khabar ka dhigno, shahru Ramadaana weeye. Alayaamu almacduudaat, maalmaha kooban ee inaad soomtaan laydin faray, shahru Ramadaana weeye.
Ramadaan bisheeda wey. Amba waxaad iska tidhaahdaa mubtada baa ka yidhi shahru ramadaana, Ramadaan bisheedu, alladii midka weeye unsila aanu soo dejinnay fiihi shahru ramadaana, Ramadaan bisha Ramadaan, alladii kii weeye unsila aanu dejinnay fiihi dhexdiisa alqur'aanu, qur'aanka aanu soo dejinnay. Kan la akhriyay alqur'aanu waa masder alqufraan oo kale weeye, ka aanu soo dejinnay weeye. Amba ayaamaha laydin yidhi sooma shahru ramadaana weeye. Markaa ka sifee alladii shahrigaasoo, waa sifa markaa, alladii shahriga bishaasoo unsila la soo dejiyey fiihi dhexdiisa alqur'aanu la soo dejiyey, xagga sare Ilaahay ka keenay subxaanahu wa tacaala alqur'aan. Marka qur'aanka soo dejintiisu waxay bilaabatay bil Ramadaan ayaa Ilaah soo dejintiisa bilaabay, habeenkaa leylatulqadriga ah. Dayib, haddaba qur'aanku ma isagoo isku dhan ayaa laga soo dejiyey lowxal maxfuudka oo meel soke la keenay, mise soo dejinta qur'aanka ayaa bilaabantay bisha Ramadaan? Labadaa qowl bay culimmadu leeyihiin, labadaa qowlba waa ay jiraan. Oo Ibnu Cabaas oo kale wuxuu leeyahay qur-aanka lowxal maxfuudka laga soo dejiyey, waxaa la keenay Beytulcisa meel la yidhaahdo, Ramadaan bay ahayd. Halkaa markii la keenay Jibriil baa kolba wax ka soo qaadayay oo rasuulka ku soo dejinayay calaa xasabi alwaqaa'ic. Waxaa soo saaray Dabraani fi lkabiir, laakiin waa daciif weeye, daciif weeye. Nasaa-i laftiisu fi Sunan lkubraa buu ku soo saaray ilaa samaai dunya in lagu soo dejiyey, isnaadkiisuna waa saxiix bay culimmadu leeyihiin. Kullun qiila waalcilmu cinda Allah. Soo dejintaa bilaabantay weeye. Halkaasaanu ku soo dejinnay hudan xaaluu yahay qur'aankani linaasi uu yahay. Ama maxaanu u soo dejinnay hudan hanuunin daraaddeed linnaasi, oo mafcuulu min ajli laga dhiga amba xaalee hudan xaaluu yahay ay haadiyan qur-aankani linnaasi uu yahay dadka, qur-aankani uu u yahay dadka. Wa bayinaatin wa aayaatin qadar waa sifatu limawsuufi maxduuf bayinaadkani. Wa aayaatin xaaluu yahay aayado, aayadahaasoo bayinaatin cadcad, aayadahaasoo min alhudaa hanuunka ka mida, cilmiga iyo xaqa iyo walfurqaani ka mida, kala saaridda xaqa iyo baadilka. Amba waa ismu masderba oo xaqa iyo baadilka lagu kala saarayaa wey. Ee faman qofka shahida xaadira jooga minkum xaaluu idinka mid yahay ashahra bisha, faman shahida qofka xaadira minkum xaaluu idinka mid yahay idinka ashahra bisha, ee bisha Ramadaan ay u bilataa, falyasumhu ha soomo, ha soomo baa Ilaha yihi subxaana wa tacaala. Marka waa inuu soomo, falyasumhu. Markaa ikhtiyaarkii ma jiro, allahuma ilaa dadka cudurdaar kale mooyaane. Waman qofka kaana ah mariidan mid buka aw calaa safarin amba safar dushii, fa calayhi ciddatun baa saaran tiro qallo ah oo min ayaamin maalmo ah, maalmahaasoo ukhara kale. Yuriidu llaahu alla wuxuu doonaya bikum alla wuxuu idinla doonayaa alyusra fudayd, idinkuma adkaynayo cibaadadii. Macnaha cibaadada ka taga maaha, waa fududayn sharci ah weeyaanoo sida shareecadu tahay waa inaad ula timaada wey. Yuriidu llaahu alla wuxuu doonaya bikum idinla doonaya alyusra fudayd, walaa yuriidu ma doonayo bikum idinlama doonayo rabbi, walaa yuriidu idinlama doono bikum idinka rabbi alcusra culays iyo adayg. Walitukmiluu wayuriidu qadar marka wayuriid alla wuxuu doonayaa subxaanahu wa tacaala litukmiluu inaad dhammaysaan cibaadadii aada la timaadaan, cibaadada weyn inaad la timaadaan iyo maxay, walitukabiru llaha iyo alle inaad weynaysaan Allah subxaanahu wa tacaala. Walitukmiluu inaad dhammaystirtaan. Yuriid llah alle wuxuu doonayaa litukmiluu markuu qalaa idiin ogolaaday alciddata tiradii bisha inaad buuxisaan markaad qalaysaan, iyo walitukabiru llaha alle inaad ku weynaysaan calaa maa hadaakum, maadaasi waa masderiya. Walitukabiru llaha alle inaad ku weynaysaan calaa maa hadaakum ay calaa hidaayatihi, hanuunintuu idin hanuuniyey iyaakum idinka.
Hanuuntu idin hanuuniye alla ku weynaysaan. Marka calaadana waa litacliil ba culimada qaarkood baa yidhi calaa maa hadaakum ay lihidaayatihi iyaakum, saasuu noqonay. Maadana masderiyada weeye. Markaa calaa hidaayatikum, hanuunta alla idin hanuuniye inaad ku weynaysaan oo aada ku tacdiimisaan oo soomkiina aad dhamaystirtaan iyo maxay iyo walacalakum tashkuruun, walikay tashkuru, iyo inaad alle u mahad celisaan fudaynta cibaadaadku alla idin fududeeyey ee idin sakhiray. Waidaa sa'alaka, hadday ku weydiiyaan nebiyow, cibaadii addoommadaydu, canii aniga hadday ikaa weydiiyaan, can qurbi, u dhowaanshahaan u dhowahay, ambaba ajiibidda aan baryadooda ajiibi doono. Waidaa sa'alaka, hadday ku weydiiyaan nebi Muxamedow, ayaa rasuulku alla la hadlay, cibaadii addoommadaydu canii aniga hadday kaa weydiiyaan, fa inii anigu qariiba, kii u dhow baan ahay. Faqul ayay ka dhigantay, qul baa la qadaraya. Fa inii qariib, kii u dhow baan ahay, waan u dhowahay. Fa inii qariibu ujiibu, waan aqbali, dacwata addaaci, ka i baryaya baryadiisa. Addaaci waa ismiga faacil maar. Ujiibu, waan aqbali, dacwata addaaci, ka i baryaya baryadiisa. Goorma? Idaa dacaanii, markuu i baryo. Idaa dacaanii yaabaa ku jirta meesha. Markuu i baryo ayaan baryadiisa aqbali doonaa. Adigu alle bari, iskana ilaali ducada wixii diidayay in laga aqbalo. Idaa dacaanii, yaadii baa la xadfay litakfiif. Falyastajiibuu, ha hoggaansamaan, lii aniga hay hoggaansamaan, anna hay aqbalaan wey. Falyastajiibuu lii, hay hoggaansamaan, ay falyujiibuu lii. Istajaaba bimacnaa ajaaba weeye. Falyastajiibuu marka laam bay ku tallowday, macnaheedu wuxuu faa'iideynayaa alinqiyaad, laamkaasaa macnaha inuu bedeli. Falyastajiibuu, ha hoggaansamaan, li aniga hay hoggaansamaan, walyuuminuu bi, hay rumeeyaan, lacallahum yarshuduun, likay yarshuduu, si ay u hanuunaan. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu uhi: uxilla, waxa la xalaaleeyey, lakum idinka waxaa la idiin xalaaleeyey, leylata asiyaam, soomka habeenadiisa, alrafathu, xanshaashaq, shukaansi, islaanta aad iska shukaansataan. Alrafathkani waa jimaac weeye. Waxaa kaloo yidhaahdaa ifdaa, gaadhid uu ninku haweenadiisa uu gaadho. Ee waxaa jiray awalkii hore soomka haddii salaada cishaa in la tukado, cuntaduna xaaraan bay ahaan jirtay, galmaduna xaaraan bay ahaan jirtay. Waa markii hore, xukunkaa horu alla laalay. Markaa uxilla, waxaa la xalaaleeyey, lakum idinka waxaa laydiin xalaaleeyey. Waayo daraggii baa adkaysan waayey, nin iyo haweeney guri ku wada jira ma fara isla gafayaan. Taasaa Ilaahay ka dabciyey. Marka waa dabcin wey. Uxilla, waxaa la xalaaleeyey, lakum idinka waxaa laydiin xalaaleeyey, leylata asiyaami, soomka habeenadiisa, alrafathu, galmada ayaa laydin xalaaleeyey, amba gaadhitaan baa laydin xalaaleeyey, ilaa nisaa'ikum, haweenkiina aada gaadhaan oo aada u galmootaan. Rafadku waa aljimaacu waalifdaa ayuu noqonayaa. Waayo sababtu maxay tahay? Hunna iyagu dumarku libaasun, dhar weeye, dhar bay u yihiin, lakum idinka. Maradaada miyaad ka maarmaysaa? Dad xamoto funaad baad xidhan, goobaad huwan, bustaad huwan, way ku saaran tahay un, soo maha? Hunna maaragtay, hunna iyagu libaasun, dhar bay lakum idinka idin yihiin, kama maarantaan weeye, si aan dharka uga maarmin. Wa antum idinkuna libaasun, dhar ayaad lahunna u tihiin. Huga waxa la yidhahdo hubaa u tihiin wey. Oo markaa waa loo xalaaleeyey, ma ogtay, ninku haweenaydiisii waxay uga dhigantay sida maryaha oo kale, isaguna iyaduna waxay uga dhigaya odaygeedu sida maryaheeda oo kale. Waayo dee maryahan cawradii baynu ku asturanaynaa, qawgii bay naga ilaalinayaan, wax badan ma ogtahay. Xikmad baa ku jirta. Xikmadda labaadna waa tan: ilaa marka la yidhaahdo cishaay haddii la tukado, berigii hore galmaduna xaaraan bay ahayd, dee waxaa iska dhici karaysay dadka, ilaa waa bini aadam oo ninku hadduu salaada cishaayi tukado, xataa hadduu salaada cishaayi horteed seexdo oo uu gamo isagoo beer iyo shaqo ka yimi u gataati dhaco, mamnuuc bay ahay inuu haweenaydiisa iyo cunto toona cunaba. Marka ragga qaarkood baa ka sabri waayey, kama adkaysan karaan. Ragga qaar baa dee maaragtay, soo maaha, hamuun bay leeyihin.
Calima Allaahu, alla wuxuu ogaaday, annakum idinku kuntum takhtaanuuna inaad ahaateen kuwa khiyaami doona anfusakum oo wixii laydinka xarima la iman doona. Calima Allaahu, alla wuxuu ogaaday, annakum idinku kuntum inaad ahaateen takhtaanuuna inaad khiyaami doontaan anfusakum lafihiina oo aada dusi doontaan dee sawtan kula joogta. Fataaba calaykum, alla wuu idinku soo noqday oo wuu idinka toobad aqbalay. Wacafaa, wuu dhaafay, cankum idinka wixii dhacay, ile Rabbi waa og yahay. Wacafaa cankum. Ee falaana hadda baashiruuhunna, la dhaqma. Basharada waxaa la yidhahdaa jidhka isgaadha weeye. Falaana hadda baashiruuhunna gaadha. Almubaasharatu aljimaac weeye, waa iltiqaau lbasharatayn, labadii jidh baa isgaadhaya. Weligay jidhkayga la taaban soo ma. Falaana baashiruuhunna, isgaadha hadda dee ma og tahay oo sameeya hawshii. Wabtaquu, raadiya, galmada ku raadiya, maa kataba Allaahu, alla wuxuu qadaray, lakum idinka idiin qadaray, oo maxay ah? Inaad dhashaan ubad. Maa kataba Allaahu lakum, alla wuxuu idiin qadaray raadiya biljimaac. Dee insaal buu ku dhexmaara saasoo kale wey, wax ila idin gelin. Marka mamnuuc bay noqonaysaa soo maha, kondhom iyo balaayo la isticmaalo, ama dumarku inay irbad iyo balaayo isgeliyaan, kala fogeyn iyo baaskana sheegaan. Wa kuluu, cuna, washrabuu, caba, waxa alla idin xalaaleeyey, xataa yatabayana, ilaa uu caddaado, lakum idiin caddaado, alkhaydu liidka, alabyadu waa waaga berigii wey. Liid baa markaa lagu tilmaamay sida xadhig oo kale. Kuluu, cuna oo washrabuu, caba, xataa yatabayana, ilaa uu caddaado, lakum idiin caddaado, alkhaydu liidka amba waaga alabyadu cad, min alkhaydi markuu ka caddaado khaydkaasoo alaswadi madow. Habeenka waa habeenka iyo subuxu waagu markay kala socmaan, waa beriga dhabta a weeye. Alfajru saadiq. Cuna oo caba min alfajri ah, alkhayd alabyad min alfajri ah waa bayaan, ama min alfajri xaaluu yahay waa berigii. Cuna oo caba ilaa waaguu ka berigii, ilaa suxuuro, iska suxuuro, cuntada cun, cab, dad reer leedahay, maa shaa Allah. Ayb, uma atimu, dhammaystira buu Alla subxaana wa tacaala. Uma atimuu, dhammaystira, asiyaama soomitaanka, ila alleyli, ilaa dukhuuli lleyl, ilaa habeenku ka soo galo. Ida aqbala alleylu min haahuna waadbara annahaaru min haahuna wagarabat ishamsu faqad aftara asaa'imu bimujarad alguruub. Qoraxdu markay godka gasho, libdhadu ay qarsoonto muugta. Walaa tubaashiruuhunna, ha u tegina haweenkiina, ha u galmoonina wey. Walaa tubaashiruuhunna, ha u teginina haweenka, ha u tegina, ha u galmoonina ee dumarkii, walxaal antum idinku caakifuuna aada ku sugan tihiin ood ku negid yihiin fi lmasaajidi, masaajidada. Oo islaantii haddaad ictikaafto, waxa kaa reeban muddadaad ictikaafka ku jirto inaad galmo samaysaa, way reeban tahay wey. Walaa tubaashiruuhunna, ha u galmoonina dumarkiina, walxaal antum idinku caakifuuna kuwa ku negi aad tihiin fi lmasaajidi, masaajidada dhexdooda. Adigu ha dusin, ila islaamtu masaajidka kugu iman mayso soo maha, adaa dusaya, kaadi bay haysa, waxba kama jiraan martaas. Ayib, Allah wuxu uhi subxaana wa tacaala: tilka taasi axkaamtaa laydin faray waa axkaamtee cunidda, cabidda, galmada habeenada Ramadaan laydin fasaxay, xuduudullaahi wey, waa alle seerihiisa, waa jamcu lxad. Xadka waxaa la yidhahdaa shay in la diido, manci baa la yidhaahdaa. Xuduudu daar waa daara guryaha sabadooda ayaa la yidhahdaa. Marka alxuduud marka laga hadlayo, xuduudullaahi wey, waa wax alla diiday bay ka dhigan tahay. Xuduudullaahi haddaad maqashaan waa laba noocun weeye. Xad la aanu soo geli karin cidda dibadda ka joogtaa inay soo gasho, waa xad qofka u diidaya inuu iska soo galo, waa muxaramaadka wuxuu Ilaahay xarimay oo dhan. Falaa taqrabuuha baa layna yidhi, falaa taqrabuuha, ha u dhowaanina. Waa oo wuu xidhan yihi, macaasidii iyo xumaanta way xidhantahay, ha u dhicin baa Ilaahay ku leeyahy. Marka macaasi marka laga hadlayo falaa taqrabuuha lagu yidhi, xadku wuxuu faa'iideynayaa almancu buu faa'iideynaya, in la galo halka ha u dhicin baa lagu leeyahay, xerada ha u dhicin. Xadka labaadna waxa weeye Waa man kaana fiiha min alkhuruuj, qofka ku jiraa inuu ka baxo xuduuddii baad ku jirtaa, ha ka bixin baa lagu leeyay, waa waajibaadkii. Falaa tactaduuha ayaad ku arki doontaan iyadoo Alla daba dhigay. Falaa tactaduuha, ka tallaabina waajibaadka ku jirtaa gudbina. Falaa taqrabuuha baa la yidhi subxaana wa tacaala, ha u dhowaanina. Kadalika sidaa laydinku caddeeyey aayadaha iyo axkaamta ayaa yubayin Allahu Alla u caddeeya. Mushaar ilaahigu waa bayaankii hore ee aayadihii hore aynu ku soo maray. Ilaa aayadda barhkii hore, suuraddan kala barhkii hore oo dhan reer Bani Israa'iil iyo caqiido wax lamid buu ka hadlay. Barhkan dambe oo dhanna axkaamtaynu ku wada insha Allah. Kadalika sidaasuu Alla yubayinu alla idinku cadayn ugu caddayn doonaa aayaatihi, aayadihiisa, linnaasi oo Alla ugu caddayn doonaa, lacallahum yattaquun, si ay Alla uga baqaan subxaanahu wa tacaala. Saasuu Alla ugu caddayn doonaa. Walaa taakuluu, ha cunina. Allah wuxu uhi subxaanahu wa tacaala afkaas: walaa taakuluu, ha cunina, amwaalakum, xoolihiina, baynakum, xaalayen dhexdiina. Xoolaha walaalkaaga muslimkii uu leeyahay, amwaalakum buu Alla ka cabiray. Cuniddu waa waxa ugu badanay xoolo cunistu, laakiin siyaabo kale ayoo qaldan baa looga faa'iideysan karaa. Gurigaad ka dhisan kartaa, gabadhaad ka iibsan kartaa, waxbaad samayn kartaa, maryaad qaadan kartaa, laakiin cunidda waxa loo sheegay xoolaha marka la eego waxa ugu badan uu qofku ka isticmaalaa waa cunidda wey. Walaa taakuluha, cunina, amwaalakum, xoolihiina, muslimiin, baynakum xaalay yihiin, bilbaaili ha ku cunina, baail ha ku kala cunina, ha xadin, ha dhicin, ha khiyaamaynin weeyaan qofka muslimka ee kale. Amwaalakum marka waxaynu haynaa aakil iyo ma'kuulu canhu. Amwaalakum baa la yidhi, xoolihiina waa mid cunaya iyo kii laga cunayey wey. Haddaad aakil tahay, waxaan raalli lagaaga ahayn ha cunin. Baynakum cuquudii bay noqon kartaa, heshiisyo, waxbaad kala kiraysateen, waxbaad kala iibsateen, waxbaad kala rahanteen, waxaasoo dhan. Bilbaaili waa litacadiya baadani, bilbaaili ha ku kala cunina. Waa tudluu waxaa la yidhaahdaa waa majsuumun fii daakhili xukmi nahyi weeye. Wa tudluu, ha gaadhsiinina, bihaa, maalkaasi intaa kiilahaa ka qaadaan amba aad ka dafirtaan, ila alxukaami, kuwa xukaamta ah. Oo xaakimku shay aanad lahayn hadduu ku xukumo, xukunkaasi xalaal kaaga dhigi maayo. Saddex maxkamadood baanu isla marro, saddexdiiba ay u xukumeen. Haddaanad lahayn, saddexduba xukun xaaraanay ku xukumeen, malihid, xalaal kuugu noqon maayo. Xukunka garsooruhu amba xaakimku xaaraanta xalaal kama dhigo weeye. Marka laba tafsiir bay culimmadu saareeno. Waa tudlu, ha gaadhsiinina, idlaaga waxa la wadaanta in ceelka lagu rido, bihaa maalkan ilalxukaami ha gaadhsiinina si laydinku xukumo. Oo qof baad maal ka qaadatay, xakiimku wuxuu odhanaya caddayn ma haysaa, bayino ma haysa, markhaatiyo maye ma hayo, isagaa mudcad, adigu dhaaro inaad ka cunin. Saddex wele bilu iska maray uu qaadanay, waad ogtay inaad been ku dhaaratay, iska celi xoolaha. Ama watudluu bihaa, ha u ridina, ila alxukaami laaluush, birishwa, laaluush baad siinaysaan oo isaga laftiisa xaaraan baad cunsiinaysaa wey. Litaakuluu, si aad u cuntaan, taa ha u samaynina. Litaakuluu, si aad u cuntaan baad u gaadhsiinaysaan. Hadday xukaamtaa gaadhsiinina, litaakuluu, si aad u cuntaan. Culimada qaar laamul caaqiba ka dhigana way jiraan. Bilismi, si aada ugu cuntaan dembi, idinkoo ku dembaabsan, baadanaa lilmusaaxaba ah. Allah wuxu subxaana wa tacaala fariiqan, litaakuluu, si aada u cuntaana, fariiqan, qayb, min amwaali innaas, fariiqaasoo min amwaali innaasi, dadka xoolahooda ah, xoogaa inaad ka cuntaan, bilismi inaad ku cuntaan dembi, idinkoo ku dembi ku jira weeye. Aklan masxuuban bilismi buu noqonayaa, waa baatilna wey. Walxaal antum taclamuun, aada ogsoon tihiin xoolahan inaydaan lahayn. Subxaanaka allahuma bixamdika, waashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk.
Ma doonaysaa inaad ka mid noqoto warbaahinta Nolosha Islaamka, isla markaanaad hesho muxaadaraad iyo weliba barnaamijyo diin iyo aakhiradaada ku xasuusinaya?
Warbaahinta Nolosha Islaamku waa warbaahin ka shaqeysa arrimaha dacwadda, isla markaana leh adeegyada baraha bulshada. Moobeelkaaga gacanta ayaad kala socon doontaa warbaahinta Nolosha Islaamka.
Fadlan ka mid noqo warbaahinta Nolosha Islaamka.
Haddaba waxaad ku xidhnaataa adeegyadeeda baraha bulshada sida Facebooka, TikToka, Twitterka, YouTube-ka, Instagram-ka.